Axmed Ibraahim waa ku salaamay, Gobaad Cadaami waa ku salaamay. Soo dhawaada dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeka, ha baqan, ha baqanin oo idinle. Bal aada u soo dhawaada barnaamijkala, sheergareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada, kor u qaada. Laba arrimood baan rabaa inaan meeshan caawa kaga hadlo. Arrinta koowaad, Sheekh Shariif oo maanta lagu bahdilay golaha shacabka Soomaaliyeed iyo kooxdii Hotel Jaxiima oo mar labaad oohin iyo cabaad soo bilaabay rabta. Qalinta labaadaan ka hadlanayo ka hadlana aan rabo waxay tahay ninka xalay lagu dilay magaalada Muqdisho, Somalian Somalilanderka ahaa ee Civil Associationka Soomaaliya ka midka ahaana waxbaan ka dhihi rabaa, iyo ninkaa isaga ka hadlayeyna waxbaan ka dhihi rabaa. Marka aan ku bilaabo arrinta Cabdinaasir Dahable ayaan rabaa inaan ku bilaabo barnaamijka. Sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxyaabaha aanu ka hadlayno ee xaqiiqada ah ayaanu rabnaa inaan faraha ka saarno. Talabaad, waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Ducadiinii way ii shaqaysay. Dacwaddii maanta waa lasoo daroobgareeyey, way soo dhammaatay, waa la isoo fasaxay. South Africa meesha doontaad ka joogi kartaabaa la yiri. Hadday i daawanayaan kuwii dacwaddaa sameeyey ee dhibaatada ii geystayna, waxaan leeyahay geesinimadu waa 20 daqiiqo oo aad lugaha aad dhulka ku hayso. 4 bilood iyo bar ayaan maxkamad taagnaa. Dadkii dacwada sameeyey ee dacwada qorayna hal qof uu soo istaagayey ma jiro. Taas waxay ka mid tahay, waa qayb ka mid a fulaynimada iyo inaad ragga dhabarka ka toogato. Aad iyo aad ayaan uga xumahay, laakiin aad waxba soo dhicin weyso. Ilaahay baa waxna baray, Ilaahay baa caqlina siiyey subxaanahu watacaala. Shacabka Soomaaliyeedna wayna soo garab taagan yihiin, wayna garab taagan yihiin. Xalay waxaynu u ballansanayn in la caawiyo, lasoo garab istaago dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Intii ogeyd waa ogeyd, inta kale ee hadda i daawanaysana waxaan rabaa inaan lambarkayga soo qoro, laysoo caawiyo, laygu soo caawiyo. Aniga oo Dacar Nabad iyo Nolola, xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed ah, oo aan maanta hal ran gacanta ku haynin, lacagtaydina ay looyar iyo dacwad ku baxday, meesha aan maanta dhex fadhiyana ay sidaa tahay oo saas ay xoolahaygii isugu dhammaadeen ood u jeedaan. Waxaan ka rabaa dhammaan reer Nabad iyo Nolol, qof walba oo uu soo gaaro kilibkan ama hadda i daawanaya, lambarka aan soo qori doono insha Allahu tacaala inaad igala soo xidhiidho. 40 qofood oo waxaan dalbaday reer Nabad iyo Nolola oo min $100 siisa, ka badan looma baahna. Haddaad haysid kasoo qayb qaalo, haddaadan haynin ma haysid. Ducada iyo waxaan kaa rabaa sheerka iyo laygta inaad barnaamijka saarto, meel dheer aad gaarsiiso. Reer Nabad iyo Nolol, maanta waxaa idiin baahan xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, iyo gabadhiisa yar ee Amiira insha Allahu tacaala. Meesha aan maanta dhex taaganahay waa meesha saas ah. Xoolahaygu waxay ku dhammaadeen maxkamad iyo qararac iyo qubitaan. Dukaankaasaan haystaa, reer Nabad iyo Nolol. Wax alaaba oo ii taalla male. Markaan taariikhdiisa idiin sheego, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay iga bixisay 6 bilood oo kira ah meeshaan maalintii la xiray.
Maalintii la isoo daayey ilaa maanta gabadhaas kiradii ay iga bixisay ayaan ku deganaa meeshaan, hal bil iyo baraana ka dhiman. Haddii aanan xoola dhiganinna ma helaayo, macnaha kira dambe inaan kasii bixiyo. Waxay noqonaysaa inaan guuro, inaan duli noqdo. Waxaan idinka codsaday 40 qofood oo min $100 isiisa, igu caawisa inaan meeshaas hanti dhigto. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed baan la hadlaya, reer Nabad iyo Nolol baan la hadlaya. Xalay qaybtii koowaad bay ahayd. Waxaa la helay oo lasoo diray oo gacanta ku jirta, qaarna lasoo diray, qaarna aan lasoo dirin, $800. Waxaa dhiman $3,200. Reer Nabad iyo Nolol haddii, okay, maama Saxnuuni waan kusoo qabanaya. Haddii laga dhex waayo reer Nabad iyo Nolol, tolka aanu sheeganayna iyo qaraabada aanu sheeganayna zero bay noqon doontaa. Laakiin haddii laga helo lacagta 40-ka qof ee $40,000 haddii la helo, waxay noqonaysaa inuu qalbigayaga iyo dadnimada iyo sharaftayada iyo karaamadayadu inay sii jirto, dalka iyo dadkana aanu u shaqayno, niyadna aanu yeelano. Marka qof walba oo barnaamijkaas soo gaara caawa, halkaasaan lambar kusoo qoraya. Lambarka aan soo qoro iyo magacayga, $100-kaa haddaad bixi karto ood reer Nabad iyo Nolol tahay, kasoo qayb qaado insha Allahu tacaala. Maama Saxnuuni waan kusoo qabanaya insha Allahu tacaala, waa ku raadinayay maamada ummadda Soomaaliyeed. Lambarka halkaasaan kusoo qoraya iyo magaca iyo magaalada. Qofka u baahan lambarkaas, lambarkaasaad qoranaysaa, waad iga soo wici kartaa. Halkaasaad macnaha $100-ka haddaad awoodo ku bixinaysaa, haddaadan awoodinna ducadaada iyo waxaa loo baahan yahay kartidaada iyo sharaftaada iyo karaamadaada insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan marka u horeysa, intaanan dadka soo qabanin, aan lambarka halkaa kusoo qoro iyo magaca insha Allahu tacaala. 27 68 393 25 69. Alright. Okay, share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Barnaamijka qaybta dambe waa u geli doonaa oo caawinta xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol. Marka u horeysa waxaan rabaa inaan ku bilaabo ama aan idin dhegeysiiyo hadal uu jeediyey ninkaas u hadlayey maanta, Cabdicasiis Dahable nin la yidhaahdo oo Somaliland sheeganayay in macnaha lagu dilay magaalada Muqdisho, ninkaasna uu u shaqaynayay hay-adda hawada dalka Soomaaliya. Ninkaas wuxuu ku doodayaa in la dilay ninkaas. Ila dhegaysta insha Allahu tacaala, waxyaabihii aanu ka hadlaynay ayaa bannaanka usoo baxaya.
Sirdoonka ka mid ahaa ee booliska ka mid ah waa la dhaysaday. Raggii aniga maalintaa dilka igu talagalay Ilaahay baa iga badbaadiyey, ee sirdoonka ka mid ahaa ee booliska ka mid ahaa ee waxaan kurantidaydina qaatay anigoo Somaliland taageeraya. Waxaan caddayda la wadaagaya, anigu waxaan la xiriiray ciidanka NISA qaybo ka tirsan oo aan hadda magacyadooda halkan ku xusayn oo reer Somaliland oo ka tirsan, iyaguna ka soo goosan doona, hadda ka soo socdaan. Ciidamada NISA waxay xog buuxda ka hayaan qaar rag mas-uuliyiina ku jira rag.
Okay, halkaa inoogu joognagnawda wixii aanu ka hadlaynay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed ha maqasho, ha ogaato. Qof walba oo Isaaqa oo magaalada Muqdisho jooga, horaan waxaan u sheegay inuusan u joogin dadka iyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed inuu u shaqeeyo ama uu ummadda Soomaaliyeed wax u qabto, ee wuxuu u joogaa lugooyada ummadda Soomaaliyeed. Ninkan wuxuu caddaynayaa inuu ka baxsaday magaalada Muqdisho una baxsaday magaalada Hargeysa. You see, qofka Hargeysa inta Muqdisho ka baxsada Hargeysa gala iyo qofka inta Muqdisho ka baxda Al-Shabaab gasha, labaduba adeer waa isku mid. Aniga hadda waxaan hubaa marka marxuumkaan horta Allah u naxariisto, laakiin waxaan hubaa oo aan caqligayga iyo cindigayga iyo garashadayda iyo aqoontayda aan ku sheegayaa ninkaas xalay la dilay. Waxaa la yidhi, maxaa kulmiyey weedha iyo waranka?
Maxaa kulmiyey ninkan in la dilo iyo hawada Soomaaliya iyo Somaliland oo la isku haysto? Maxaa kulmiyey? Wixii kulmiyey waxay tahay ninkan in la dilo. Ninkan sirtii hay-adda duulista hawada Soomaaliya ayuu baxshay, ayuu dhibaato ku ahaa, ayuu hordibyeynayey, ayuu khasaaro ku ahaa oo uu sahlay inuu baxsho koodharka hay-adda, macnaha hay-adda duulista hawada Soomaaliyeed, si ay Somaliland looga dhiso tower lamida midka Muqdisho ka dhisan. Waxaan soo dhaweynaya weliba oo aan aada soo dhaweynaya oo aan ku baaqaya, war nin walba oo xil ka haya magaalada Muqdisho oo Isaaqa ha laga qaado, sax iyo khalad ha laga qaado, sababtoo ah hadalka uu ninkani hadda ku hadlayo ma aha hadal fudud. Bal ila dhammayso.
Waa dhalaysaday raggii aniga maalintaa dilka igu talagalay, Ilaahay baa iga badbaadiyey, ee sirdoonka ka mid ahaa, ee booliska ka mid ahaa, ee waxaan ku hantidaydina qaatay anigoo Somaliland taageeraya. Waxaan caddeeda la wadaagaya, anigu waxaan la xidhiidhay ciidanka NISA qaybo ka tirsan oo aan magacyadooda halkan ku xusayn oo reer Somaliland oo ka tirsan.
Ninkan wuxuu sheegayaa, uu leeyahay dowladda Somaliland waxaan ugu baaqayaa shacbiweynaha Somaliland ee magaalada Muqdisho jooga inay soo rarto. Soo raris maahane, anaa waxaan caawa idin leeyahay kulligood inta dembiilayaasha oo dhan jeelka ha la dhigo, kuwa shacabkaana ha la tarxiilo, ee dalka Soomaaliya oo dhan ha laga tarxiilo, Hargeysa ha loo wada tarxiilo. Xildhibaan hadduu noqdo, senator hadduu noqdo, wasiir hadduu noqdo, ra-iisul wasaare ku-xigeen hadduu yahay, qof walba oo Isaaqa oo xil saacaddaa ka haya magaalada Muqdisho xilkana ha laga qaado, taxqiiq ha la marsiiyo, ha la baaro. Hadduu qof caadiya yahay diyaaradda ha la saaro, gudaafadda Hargeysa dhexda ha lagaga rido. 1001 jeer baan ku maaqay. Hadalkayga waxaad moodaa dadka inuu dhinac marsan yahayba. Xaqiiqadu waxay tahay inta qof Somaliland Hargeysa ka soo jeeda uu xil magaalada Muqdisho ka hayo, ma dhacayso ummadda magaalada Muqdisho inay nabad ku noolaato. Cadow kula degan oo xerada kuugu jira weeyaan. Kaa la dilay waxaan leeyahay Allaha u naxariisto, laakiin wuxuu ahaa cadow ummadda Soomaaliyeed laga qabtay oo ka xun kuwa Shabaabka ah, oo ka xun Etoobiya, oo ka xun cid walba oo dalkan iyo dadkan dhibaato ku haysa. Cid walba oo dhibaato Soomaaliya ku haysa qofkii ugu xumaa buu ahay. Ninka dilayna waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Dhammaantood dhagaha inta laga qabto Isaaqa Muqdisho joogoo dhan ha la saaro. Qofna ka qaran mayno, qofna uga cabsan mayno, qof aan u xeerinayno male. Dalka Soomaaliya Soomaali baa iskale. He say, "I am not Somalia, I am not a part of Somalia." What he is doing and ruling Muqdisho City, waxay ka qabanayaan ayaa la iska rabaa. War dadkan inay Al-Shabaab u fakadaan iyo inay Hargeysa u fakadaan waxba ugama dhexeeyaan. Waa in tallaabo laga qaado. Kii la dilaya ha la dilo, kii la dhaawacaya ha la dhaawaco, kii la xidhaya ha la xidho. Dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed gobollada waqooyi kula hayaan ha la saaro, ha lagu qabto. Kuwan gacantaada kaa celisa, sharci kaama celiyo. Kuwan Soomaalinimo ma ogola. Kuwan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya, dowladda Etoobiyay xigaan. Waa traitors, waa qarandumis. Kuwan tallaabaha laga qaado. Anigu midaasaan hubaa. Noo yalow yalow, noo qaylo. Waxaan rabaa kale inaan halkan ka sheego qoladii Huteel Jaxiime ku xaraysnaan jirtay xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee soo saartay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa Mareexaan. Carmay sii kuday, carmay soo kuday, Cadaado isgalay, carkala sar. Maanta waa isu suran yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Golaha Shacabka Soomaaliyeed, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya ahna madaxweynihii Huteel Jaxiima oo maanta nafsigii iyo cuqubadii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dib ku soo tiri, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Caga Dheero isagana dhakada kaga soo dhacday. Maanta waxay taagan yihiin, maxaa lala cararayaa? Waxaa lala cararaya waa loo jeedaa. Xasan Sheekh Maxamuud la cararayo. Waxaad u nuglayseen oo aad u jilciseen oo Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ku saarteen, adyadii iyo dulunkii ayow Xasan Sheekh Maxamuud wadaa. Disgrace buu ummadda Soomaaliyeed ku yahay.
Shalayna idinkaa ku caawiyey Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, shalay idinkaa ku caawiyey Xasan Sheekh Maxamuud kursigaas inuu fadhiisto. Idinkaa xaqa ka soo horjeestay. Inaad maanta cabaadaan, war waxaa la yidhi hasha cunta, hasha geela cunta ee haddana cabaada. Nafsigii aad gasheen baa goradda idinka saaran, cidina idinka dejin mayso. Welcome to qaylo and buuq and problems. Ku soo dhawaada. Kuwa halkaasaan uga baxayaa barnaamijkaan kusii soconaynaa insha Allahu tacaala. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, inta hadday daawanaysa iyo inta ay daawan doontaba, waxaan idinka codsanayaa inaad soo garab istaagtaan. Waxaan u baahanahay 40 qofood oo reer Nabad iyo Nolola oo ummaddaas Soomaaliyeeda oo isoo garab istaagta, ina caawisa, igu caawisa $4,000. $250 waxaa laygaga leeyahay maxkamadda looyarka igu leh, iyo inta soo harta oo aan rabo haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhaahdo inaan meeshaas aan risaaqad kaga raadsado insha Allahu tacaala oo aan ku shaqaysto. Ciddii awoodda oo hadda ifiirsanaysa iyo ciddii aan awoodin ee hadda ifiirsanaysaba, labadaba caawimaad baan kaa rabaa. Qofta aan awoodin, ducadaada iyo sheerkaaga iyo laygtaada ayaan u baahanahay. Walaalkay, walaashay, soo dhawow. Qofkii awooda waxaan kaa rabaa walaal inaad $100kaas igu soo caawiso insha Allahu tacaala si aan ugu shaqaysto. Waa qofkii Ilaahay waxsiiyey insha Allahu tacaala. Qoftii aan Ilaahay waxsiinina isagana waxaan leenahay Ilaahay risaaqada ha kuu furo, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jeceshahay ha ku siiyo. Barnaamijka noo sheergaree, meel dheer gaarsii, laygta saara, kor u qaada. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed baan ka codsanaya, soo dhawaada insha Allah. Dhammaan wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa dhurba isoo garab istaagay. Lacag $400 waan hayaa, lacag $400na way maqan tahay oo weli lama soo dirin. Qofkii kasoo qayb qaadanaya waxaan rabaa inuu kasoo qayb qaato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maama Saxnuuni, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Maama, see tahay?
Maama, waa fiicnahay, ugu jirtaa. Waan salaamayaa adiga gabadhaada yartoo Amiiraha, waa idin salaamayaa, khayrna waa idin rajaynayaa iyo bashbash iyo barwaaqo.
Aamiin, aamiin, insha Allahu tacaala, aamiin hooyo. Ku
Aamiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa meeshaad ka tawanaysa Ilaahay inuu kaa tiiriyo amuuraha iyo waxyaabaha kaa siriqsanna albaabo khayrla Ilaahay inuu kuu furo oo ay farxad kuugu dambayso insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin hooyo macaan, aamiin.
Waxaan kaloo leeyahay, waxaan u mahad celinaya, Ilaahay baa mahad u sugnaatay 100%, Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dareemay ummadda
Sax.
Soomaaliyeed uu markuu soo garab istaagay nin aan waxba u ogeyn Soomaaliya oo nacamtii waa soomanahayo ku talax tegi ma.
Sax, soo
Diintu waxay ka qabtaa qof markuu dhulkaaga oo diintaada fasahaadiyo qofka muxuu ahaa islaamka wuxuu ka islaamku wuxuu ka qabaa markii diintaada la fasahaadiyo waxaa laga qabaa inaad la dirirtid, af iyo adinba kula dirirtid qofka diintaada iyo wadankaaga iyo dhaqankaaga iyo noloshaada fasahaadiya. Waayo Xasan waana fasahaadiyey, ciidankayagii waa baabi'iyey, orod buu isku taabtay, wax alla wixii ah oo wadanka nangaraadka laga saaray oo laga saaray wadanka ayuu u yeertay kii xunxunka ahaa oo wadanka dacwad inta lagu qaaday 7 sana wadanka hadday soo galaan inuu xiro u yeertay oo wadanka laga saaro, wadanka baabiinayay oo odayaashayadii iyo ragga iyagii magaranaysaa wadanka u soo halgamay sida Cawaale Qaybdiid oo kale gurigiisa ugu daatay, iyagoo raba qabiil inay isku diraan oo dhahaan Habar Gidiray Farmaajo ka soo saara madaxtooyo, ma garata, inta Cawaale Qawdiid la dilo.
Sax.
Saadaq John baa wuxuu laayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhallinyaradii gurigiisa joogtay, isagoo xirxiri kara oo xabsi dhigayn kara. Saadaq John wuxuu la shaqaynayay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle buu la shaqaynayay, waana soo baxday inuu la shaqaynayay. Waana ninkii inta ayraboorka istaagay isagoo Ismaaciil Cumar Geelle u socda yiri madaxweynaha waddanka madaxweyne kama ahe, anaa annaga madaxweyne ka ah, waddankuna doorashuu galahayaa, asagoo taliya booliisa. Waxaad arkaysaa Xasan Sheekh ninkii saas ahaa oo traitorka ahaa oo wadamada kale u shaqaynayo diintu qabtay in la deldelo ayuu Naraalnimadii laga qaaday oo jaajuusnimada looga qaaday ku soo celiyey, isagoo qabiil ugu soo celiyey. Sheekh Shariif taas baan rabaa inuu ka hadlo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur taas inuu ka hadlo. Maxay ka qabtaa sharciga Soomaaliya nin taraytara sharcigii muxuu ah xilkii laga qaaday in lagu soo celiyo? Taa waa taas. Ummadda Soomaaliyeedna inay qabyaaladda ka waantoobaan. Qabyaaladu hadday wax tarayso, Xasan Sheikh ayaa subag afka u marmarin lahaa reer Muqdisho. Bedelkeedii wuxuu sameeyey inuu dhulkuu deganaayeen uu ka xaraashto, inuu hooyooyinkii canjeelada dubanaya bannaanka iyagii ilmahoodii dhoobo asagoon waxba u hayn, inuu raggoodii furinta ku soo laayo, inuu raalli geliyo Imaaraad iyo ey annaga agtayadaan waxba ka ahayn. Ma fahmaysaa?
Sax.
Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo inta la joogta waxaan leenahay sharcigan muxuu ahaa faanoola fore kama qodna. Xasan Dhiiqo meel alla meelaan joogna bidix iyo bidix ayuu noo baabi'iyey. Soomaaliya sharcigeediibuu ku tunta. Sharcigii Soomaaliya 60-ka sano u qoraa, Xasan Sheekh wuxuu yidhi gebigiisaba waa la laaba, mid walba ha la laabo. Asaga iyo odaga shaydaanka oo u fadhiya baarlamaanka haysta oo laleeyahay waa guddoomiye. Guddoomiye maahane, waa jaajuus. Jaajuus meesha loo fariisiiyey in bacadba wax loogu rido oo Soomaaliya shuqul ku lahayn. Waxaan leeyahay sharcigii maanta waxa ka soo baxay, Dacarow, may maqlaysaa?
Si fiican, si fiican, ku soco kulis.
Sharcigii maanta waxaa ka soo baxoo Sheekh Shariif noo iftiimiyey, madaxweyneheenii hore wuxuu noo iftiimiyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwo kaloo badan oona magacyadooda aqoonin. Waxaa la ogaaday horta xuduudihii Soomaaliya inuu ku soo koobay muxuu ahaa Balad Xaawa geeskeeda iyo muxuu ahaa iyo Balanbale geeskeeda inuu ku soo koobay xuduudihii. Xuduudda Soomaaliya waa Harriya Awaash iyo Naanzareed meesha loo gaaro, sidoo kalena waxa weeye waa Nairobi korkeeda. Maanta waxaa laga dhexelay sharcigii Xasan Sheikh iyo tuugta la shaqaysata ay walaaqahayeen. Anoo sooman baan Ilaahay xagga u hadlayaa maanta, ciilkay haya ma malayn kartid, ma garan?
Sax.
Waxaa laga dhexelay Xasan Sheikh markuu aydiyadii Farmaajo ka tegay dadka ID baa la qaadanahaya. Xasan Sheikh waa kii yidhi dad wejiga nooga eg, intuu oo Soomaali ku hadlay, intuu wejigiisa saa gacanta ugu salaaxay. Sawirka raadiyo dib u soo saar, meeshaana waa la daawanahayaa. Xasan Sheikh waa ninkii wejiga inta salaaxay dad wejiga nooga eg. Wuxuu u socdaa dadka kilalka degan, wuxuu u socdaa NFD Soomaalida degan oo Hiraab iyo Daaroodba leh. Xasan Sheikh waxba nooma dhaafin. Xasan Sheikh caloosha iyadiibuu banaanka soo dhigay, labadii lugoodna waa naga gooyo, curyaan baana, ma garanaysaa?
Sax.
Waxaan leeyahay baarlamaanka Soomaaliya, horta inta Xasan noo soo dooratay Ilaahay baan idinkugu qaluudna. Masiibadaasna guryihiinna iyo naftiinna aad ka arkaysaa, laakiin dabaqabashaad leedihiin caanadaatay dabadood la qabay. Ninkaa waddanka baabi'iyey oo dhulkii gaaladu naga haysatay yirin annagu malihina gaalada qaado, oo annagana dadka iyagii kilalka deganaa iyo NFD deganaa wejigay nooga eg yihiin. Adduunka ma murugo ka weyn baa jirta? Ma ilhaamo jirta? Sharciga Soomaaliya wuxuu qorayaa oo Xasan ku galgalanayo dad ugu sheekay aniga nin Daarood ah sharcigan qoray ah baaba'aya, ma garat?
Sax.
Sharciga Daarood ma leh, sharciga Hawiya ma leh, sharciga Diru ma leh, Digil iyo Mirifle ma leh, beesha shanaadna ma laha. Waa sharci Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa iskale, ku dibad ku dhashay iyo ku kilal ku dhashay iyo ku NF.
Sax.
Ma garata?
Aada weyn.
Baarlamaanka waxaan leenahay talaa idiin taal. Shala waad baabi'iseen Soomaaliya adinkoo laaluush qaatay. Maalinta qiyaame gacantiina ololaysa aad ku soo baxaysaa. Haddaad rabtiin inaan idin cafino, baarlamaanow, haddaad rabtiin inaan idin cafino, Xasan Sheekh wuxuu walaaqaya albaabka ka bixiya, laad futada ka geliya. Sharcigii horoo Soomaaliya noo yaalay noo daaya, wixii qashinoo ku dhex jirana ka saara. Intaasaa Soomaaliya ku filan. Kitaabka jaamaca in laysku maamulo oo waddanka lagu dhaqana ku dagaalama haddaad run sheegaysaa, oo qofkii qof dila la dilo, oo qofkii waxada gacan la gooyo, oo kii kalbisayda oo caalamka u shaqeeyo jaajuusa la deldelo. Annaga kaasaa naanfacahaya, kaas noogu dagaalama. Annagu kaasaa rabnaa haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay.
Hooyooyinka dhiban haddaan noo Soomaaliyeed, annagu taasaan rabnaa. Ma fahmaysaan? Xasan Sheekh ka celiya ummadda Xamar joogta oo hooyo canjeelo dubaysa oo ninkeedii la dilay oo wiilkeedii la dilay oo uu ka saaraya sandaqada meeshay ka dhisatay oo uu naagtiisa iyo carruurtiisa u xaraafayo. Baarlamaanow, ka celiya, waad arkaysaane. Ka celiya hooyooyinka dhiban oo 33 sano la daalaadhacaya carruuray koriyaan. Dadka la dilahayo oo leeya laba askari baa isdishay, laba askari isma dili jirin. Macallin baa la dilay, macallin lama dili jirin. Gabar uurlihaa la gubay, lama gubi jirin. Xasan ciidankii buu inta baabi'iyey buu mooryaan keensaday madaxtooyada. Mooryaanna Imaaraad buu ii tababara. Mooryaantii baana intaasoo dhibaataa dadka geynaysa, gaarsiisanaysa. Ma garata?
Sax, aad
Intaasaan baarlamaanka u diraynaa. Ummadda Soomaaliyeedda waa maqlaysaa. Baarlamaana waa daartaan inaad cafino. Xasan Sheekh dhiiqada u qasa ayaa naga joojiya. Sharci kale ma rabno, sharcigii noo dhisnaabaa nagu filan, xeerkii ciqaabtaa nagu filan, kitaabka keliyaa naga maqana, kitaabka noogu doodoo noo keena. Weliba gabdhaha Soomaaliyeed oo baarlamaanka ku jira oo ayaga xaquuqdoodii lagu habsaday oo layi Xasan Sheekh wuxuu soo qora carruurta gabdhuhu dhalaan oo dabad iyo dalba ha ka yimaadeene, wax sharciya waddanka kuma laha, waa ajanabi. Carruurta raggu dhalaanna waa Soomaali. Adduunka waxaa xaggee laga keena? Gabadhu soo Soomaali maaha?
Aada weyn.
Anigu soo Soomaaliyeed ma ihi?
Sax.
Carruurtayduna Soomaali bay leeyihiin.
Sax.
Ma fahmaysaa?
Aada weyn.
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiis ba ahaa, carruurtii Xasan iyo Xuseen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku abtirsan jireen, gabdhihiisaana dhalay. Diintu saasay iigu ogoshahay ilmahayga iyo aniga inaan waddanka Soomaaliya aan waddankaygii yahay. Cunug meeqa cunug oo ku dhalatay baa maanta waddanka difaacaysa oo asalkooda aysan Soomaali ah kale aqoonin oo aan waddan kale aqoonin oo aaminsan inay Soomaali yihiin. Xasan Sheekh dhibaatada uu ka shaqaynayo wuxuu yihi labada kilal dadkii deganaa waa ajanabi, carruurtii gabdhuhu dhaleen waa ajanabi, oo Soomaaliyaa noqonaya. Marka adaan ku weydiiye Dacarow iyo ummadda Soomaaliyeed oo halkaan ku jirta.
Caruurtiisaa noqonaysa, kuwu isagu dhalaa Soomaali noqonaysa, cid kale Soomaali.
War ileen mucjisadaan oo kale, wallaahi waa mucjiso, waa mucjiso. Baarlamaanow, waa idiin dirna, Ilaahay baan idiin dirnay, Rabbiga casiiskaan idiin dirnay. Ninkaasna baabiyey oo na bahdilay oo oram xuna amxaaroo urahaya inta gurigiisa ugu tagay, hoteel buu igu xirtay, ceeguu igu dhegay, qaracan weyna. War ha u tegin, war ha aadin, war ha aadin, war ha aadin. Ma fahantay? Waxaan intaa ku darayaa, Dacarow, taada waa usoo laabanaya. Intaa waxaan ku darayaa ummadda Soomaaliyeed oo indhaha isku haysata oo masiibadu qabyaalada kaga dhacday. Waxaan idin leeyahay waddanka Soomaaliyeed gacantu ka baxa. Xasan Sheekh markuu soo noqday safaaraddii Etoobiya Xalana ma degana, magaalada barbarkeedana ma degana, madaxtooyay fadhidaa. Sidii Gebre bay sariirta Xasan Sheekh kula jiiftaa.
Sax, hada weyn.
Adduunka dowlad kula tirsan oo cadowgaaga ah sirdoonkeedii inuu madaxweynihiina sariir kula hurdo, adduunka xaggee ka dhacda? War adduunka xaggee bay ka dhacda? War culimadii Soomaaliyeed meeda? War waxgaradkii mee? Nin walba idaacad buu istaagaya, hal kelmad buu leeyahay. No, waddanka uu istaagoo difaaca, dadka maanashgareeyo difaacda waddankiina ha lagu dhaho. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo Xasan dullaystay oo qaarna laaye qaarna silica ku nool yihiin oo ciidamadii hore ahaan jiray, is aruursada. War Amxaara idinkama adkee, waddankiina difaacda, waddankiina difaacda, wa is aruursada, aryihiina iyo xoolihiina qasha. Amxaar idinkama adka. Waxaa la diriraya Xabashi oo rabta xukunka inay ku soo noqoto. Waxaa la diriraya yahaadhigtii oo la laayay oo la baabi'iyey oo Oromka xunkuu baabi'iyey oo janas ay ku sameeyey sida Falastiin waxa suuqay. Xasan Sheekh hadduu nin raga yahay, safaaradda ha ka saara meesha, safaaradiisa ha cayriyo, sirdoonkiisana ha cayriyo, ee diyaaradiisana ha joojiyo, ee Tigreena warqad intuu diro ha dhaho anaa idin caawinaya, hubkana waa idinla gadhaya. Xabashidana ha dhaho anaa idin caawinaya. Hadduu nin raga yahay, jamaada ha ku kiciyo Oromka xunka ah oo kibray oo dayuuska ah, jaamahadiga adduunka ha ku kiciyo. Maxamed Siyaad Barriya waa isla dhaceen Mingista Xayla Maryam. Maxamed Siyaad 50 jamadood buu ku kiciyey, isku maalin bay dhaceen. Ma fahmaysaa? Xasan Sheekh hadduu nin raga yahay, madaxtooyada halaga saara raggaas. Waxaan intaa ku daraya, arrintaadaan usoo laabanayaa, arrin mucjisaa weeye. Waxaan usoo laabanayaa arrinta ku haysata Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay oo ehelka oo Soomaalida ah oo nabad iyo nolol leh oo ummadda kale leh, ninkaa dacara waa nin single mother ah.